Inaad amni haddeer haysataan waan oga. In dad badan oo xuni magaalada Laascaanood ku jiraanna waan oga. Anigaan yani wax kale odhanayn, dad badan oo xun oo dhallinyaradii inay ku jiraan waa clear weeye, waa fact. Kuwa Firdhiye la shaqeeyaa jira oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lo odhanayo. Meeshu waa media, anigu odhan maayo, laakiin qofkii doonaya adigaa wariyaa waad heli kartaa hubaal ah. Marka waxaan leeyahay, waxa aad ilaashataan waxa weeye.
Waxaa jira niyahow dareen aad weyn oo ah Mahad inay xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Xiriirka uu laleeyahay inuusan ahayn xiriir uu aaminsan yahay Al-Shabaab, laakiin uu yahay nin dalaala, inuu yahay nin daniista ah, Shabaabna dhaqaalo badan ku qaba. Waxaa kaloo xusid mudan, Shabaab nin la yidhaha Yaasir Jiisaa jira oo ay Mahad ilma adeer laxmi labadooda aaba isla dhasheen. 5 milyanaa dusha ka saaran ninkaas Yaasir Jiis.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ninkaas aad arkayseen, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, ambassadorna mataqaanay ahaa, nin la sheegtayna ahaa oo hadda ka hor indhacda u yidhi ninkaas anoo naga dhumay. Ninkaas reeb ahaan wuxuu ka soo jeedaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, beelaha dego, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Waxaa caawa ka sheekeynayo wax caadiya maaha, wax uu nin mas-uula uu ku hadlana mataqaanaya maaha. Waxaan soo xasustay hadalkii ah hore Sheekh Isaaq ay dhaheen iyo aadniyay dhihi jireen: haddii annaga aad naga go'daan, haddaad naga go'daan, isku diyaariya qaraxyo iyo meyd iyo kala carar iyo barakac isku diyaariya, oo ah nimankii Shabaab Ibni Cabdillaahi annaga gacanta ku heenno, saa daraaddeed waa idinka adeejinaynaa. Hadda caawa waxaa la bilaabay Yaasir Lugey iyo Nucmaan Lugey iyo kuwaa lasoo wadaa beryahan, yah dad lugala yaa la sheegaya oo muxuu ahaa nimankaa ka tirsan oo meeshii la keenaya, kuwana joogaan lahayba intay imaada ka tageen. Laakiin waxaysan ogeyn dadka meeshan degan inaysan AMISOM ilaalinin oo amniga iyaga ay sugtaan, ciday u dafadhiyaan fadhiyaan aysan jirin. Argixisada gashay Puntland waxaa sameeyey un kuwa Puntland ka mida ayaa sameeyey, waa looga iyagaa mataqaana ka macaashay. Laakiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuu ka duwan yahay kaa asaga ah, wuu ka duwan yahay. Hadda Puntland argixisada gashay ee muddada dheer joogtay ee cidhib tiray, Said Cabdullaahi Deni go'aan buu ka gaaray mataqaana cagtumay, laakiin dhulkan weli laguma beerin, weli laguma beerin. In lagu beeri karana ma u maleynayo. Haddii la yidhaha waa lagu beerayaana, kulley waqti badan ayay qaadan. Waqtigan insha Allah Ilaahay ma gaarsiin nimanka iyaga intaa ka hor inay baaba'aan oo ay burburaan ayaan rajaynaynaba, waayo dad muslimiin dhibaateynayo intaa gaaray lama sheeginba, intaba way baaba'aan. Aan u soo noqday odayga Camey, maxaa kasii noqday? Waraysi dheer buu bixiyey. Wuxuu yidhi waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi xildhibaanada ka codeeyey Laascaanood Firdhe wuxuu u qaybiyey min $20,000 oo ah lacagtay ku tahriibi lahaayeen, oo xaggee bay aadayaan? Dhulkoodii ma joogaan. Isaga markii uu Puntland uu joogay ee lacagtu ka qaadanayay ee lacagta la siinayay, muxuu tahriibi waayey? Marka waa gaf, waa sharaf darro, waa meel ka dhac uu meel oga dhacayo maamulka iyo dadka deegaanadaas degan. Ma dhihi karo waa dadkiisii, waayo wax lexjecel ah kama laha. Innaga oga dhow maanta maamulka hadduu lexjeclo ka leeyahay.
Halkaas waxaa ku nool hooyadii, oo waxaa ku nool walaaladii, oo waxaa ku nool mataqaanaa gabdhihii la dhashay, oo ay deeshay ku nool, dadkoo dhan ba ku nool. Laakiin dad ugu xogay baa ku nool meesha ayada. Taasoo ay tahay wuxuu la jecel yahay in maanta Shabaab intii meeshaas laga bilaabo ay galaan, la baaba'o, qaraxyo dhacaan, ordi Laascaano maanta intaasa ku dhimatay, taasuu ku faraxsan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa siyaasi ruucaddaa ah, oday waayeel, haddana dadkiisii la jecel inay dhibaato ay qoorta ay u gasho. Muxuu faa'iidayaa? Wax uu helayo isaga maxay tahay? Camey haddii caawa loo soo sheego la yidhaahdo Laascaanood hotel dad shacab ay ka buuxeen baa la qarxiyey tusaale, oo waxaa dhimatay intaa, danta isaga ugu jirto uu helayo maxay tahay? Marka reer Sheekh Isxaaq ayago farxayaan, waan ognahay nimanku waa inaag bay leeyihiin, oo Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii reer SSC mataqaana madaxay ku wataan ah cayday ku dhigayeen shalay waa la ogaa, oo ay lahaayeen habaarkii iyo inkaartii mataqaanaa ee qaranka ayaa qabta. Hadday inkaar waxa qabanayso dhiiggii dadka shacabka ee Laascaanood ee inkaartii cuqubadii laga galay yaa Musabix iyo Kaahin mataqaana qaban lahayd. Tii qaban weyday ka asaga marka inaysan qabayn Cabdirasaaq ninkaas mataqaana wuu ogi. Marka Camey laf cad buu toobin ku hayaa. Marka runta laga hadlo, meel cidla ah oo aan waxba oolin buu mataqaanaa yuu dhodhoobayaa. Ha bareero oo ha dhaho aniga mataqaanaa maamulkaas gebi ahaantii mataqaanaa ha ka soo horjeesto, maamul u aqoonsanay meesha toos. Ha bareero oo ha dhaho aniga dadkaas kama dhalanin, oo shalay indha caddaa lahaa ninkaas waa anagu naga soo dhumay. Indha Cadde iyo reerkii mataqaanaa Habar Gidir ee ku sheegatay in adeeru iska aad halka Gaalkacyo ka gudub, Indha Cadde iyo mataqaanaa ehelkoodii ka mid noqo. Haddii kol aanan ahayn ehelkaada iyo qaraabadaadii waxay qabaan la qab. Iyaga maamul dhistay, raalli bay ka yihiin, dowladdii federaalka hoos fadhiyaan, raalli bay oga tahay. Dee wax dhibaataa meesha hadda kama jirto. Marka inaad xilligan xasarad iyo aad abuurto waxaana meesha oolin aniga iima muuqdo, mana wanaagsanaan. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeeri daawada.